Bismillaahi raxmaani raxiim. Shan waa naga dhimatay, shanna dhaawac. Wax aan qaado ama wax aan ka ordana waa waay.
Waxaa nagu dhacay hoobiye ayaa nagu dhacay innagoo gurigeena fadhina, ilmahay iyo aniga waxay dhalan isla fadhina ayaa hoobiye nagu habsaday.
Hal saac iyo bar xabadaa bilaabay, kadibna diyaaraa na rushaysay. Eri waa dhintay, wax walba waa dhintay.
Afara iga dhimatay, afar aruur, laba wiil iyo laba gabar.
Shan dhaawac iga noqotay, shanna waa iga dhinteen. Wax meel aan u qaadaan waaye, walaashee iga weyn gurigeedu waaye. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa u dhaceen. Waxaan rabaa marka gargaar in lala siiyo dhaawacaas iyo dhimashadaas, in gargaar layga siiyaan rabaa oo garabka layga qabto.
Waxaa noo sharaxdaa meesha ay wax ka dhaceen iyo sida wax idiin soo gaareen, waa sidee?
Meeshaas waxa waaye meesha ka dhacday, maxaa la dhahay, tan Bariir Bariir waaye meesha bilaayada ka soo dhacday. Balow waa nagu soo hoobteen leh. Alxamdulilah, marka hoobataalkii anagoo ilmahayna dhulka ka rafaayaan le arkay. Ana guriga gudahan ku jiri, gudaha haddii banaanka soo baxay aboobey dhulka ku dhacayaan arkay. Ilmihii kalena eber waa isoo dhahay arkay. Saan haddaan dhahayna cunugtii waa qaadi waaye, gabar oo 23 jir ah waa qaadi waaye. Ilmihii kalena dhiigaa ku rafahayeen, dhiiggii anaa galay, waa soo qaaday, waa kari waayey. Alxamdulilah, ilaa iyo halahan dhan dhiigooda waaye, korkayga dhan soo saan ii ah. Marka waxaan rabnaa meeshaas meel daran waaye, kolley Ilaaha naga bixinaaye, bixid kale ma rabnee. Laakiin alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah, Ilaaha u mahadinaynaa.
Dareenkaaga sidoo noqday marka aragtay dadka oo dhintay, bal dareen ahaan saa noqotay?
Dadka waxaa u darnaay gabarta iyo gabarta kale iyo igaarka iyo igaarka. Alxamdulilah, kuwaasaa u darnaayeen oo shabaq inay noqdeen oo haddana ay noqdeen, haddana lugaha eberay ku noqotay gabarta 23 jirta ah, lugaha eberay ku noqotay. Hooyo ha iga tegin, hooyo ha iga tegin ay dhahday. B c b ma siinin, waxaa siiyey caano. Caanaha ku daldalay, afar bikeeraan siiyey. Kadibna banaankaa baxay. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaalow igaar, walaalayaalow igaar, gurigii aboobey Haamid waa laga dhammaaday, kaalay wax ila qaada aan dhahay. Kadib waa la ii qaaday, banaankaa geynay, banaanka digaynay, baaburaa meesha kasoo raacnay, waa soo baxnay. Dayaaryaalka shaa'idaa soo noqdeen, markaasaa kasoo baxnay annagana, alxamdulilah.
Waxaa nagu dhacay hoobiye ayaa nagu dhacay innagoo gurigeena fadhina, ilmahay iyo aniga waxay dhalan isla fadhina ayaa hoobiye nagu habsaday. Saddex, laba wiil iyo laba gabdhood iyo hal gabar oo gabar ani aan dhalay dhashay guriga iila joogaan waa dhinteen, goobyaal ay haayaan. Gabar kale aniga aan dhalayna iyana meeshaana la keenay oo dhaawac iyadaa ku dhacay. Marka annaga habsid le ahay, iyagana waa dhinteen, iyo gabartina waa dhimatay. Qoys ahaan waxaa dhimatay shan, shan caruura iga dhimatay, shanna dhaawac waaye. Hadda meeshaanaan ku jirnaa. Meesha wax ka dhaceen bala waaye. Dagaalkana meesha ma ahayn, laakiinse waxaa ka dhacday Bariiri waaye dagaalka. Meeshan wixii keenay ma ogni, Ilaahay amarkiisa waaye. Meeshaan nagu gaaray dhibaatada gurigay dhexdiisa. Shanta aroor dhimatay, gabadha weyn anaa dhalay, Shamse Hamud la dhalay anaa dhalay, gabar reer lay ahayd. Afarta kalena gabar ani aan dhalay, iyadana dhaawac waatan Barwaaqo Hamudaa dhashay, awowaan u ahay. Alxamdulilah, annaga hadda dad oo saas wax haysta ma nihin. Waxaan rabnaa marka in caawinaad nanoo raadiyo oo nanala kaalmeeyo waa iska rabnaa. Dad gacantooda wax ku jira mare yaa dad gacantooda wax ku jira ma nihin. Kulley dabiibkan maasha Allah hadda mako sidan dareemay inaan daawo fiican helayna waa umalaynayna weli waay, laakiin Ilaahay garabkiina ha galo. Marka saas aan rabnaa.
Afara iga dhimatay, afar aruur, laba wiil iyo laba gabar. Xaafadda gurigaab ku jirnabo, balowdaan ku jirnay, hal meel isla waad fadhinay, aabihe iyo hooyada iyo ilmaha aniga dhinteen iyo hal meelaan fadhinay, waa la quncanayay. Waxaa koran ka imaaday, waan ugu dhuftay. Marka midaan dhimatay walaashay oo weyn oo hadda moodkeeda la qaaday, midka yar oo dhintay anaa dhalay, naaskayga ayuu ahaayay. Bisha mid wadaadkaas oona gajiifa aabahey waaye. Midaas kale yara gajiifta anaa dhalay, iyada iigu dambeyso. Afar waa iga dhimatay, alxamdulilaah. Hadda waxaa ii joogta laba aabahood hore isoo furay iyo midaasa gajiifta, toddobaan dhalay. Ummadda muslimiintana daawanaysa waxaa leenahay inay noo soo duceeyaan, intay dhinteen Allah u naxariisto, inay noo soo gurmadaan ayna caawiyaan ayay u diraynaa fariintaas.
Walaala, degmada Bariiraad aa dagaal ka dhacay.
Dagaalkii markuu joogsaday kabacdi degmada Buulabalow aana nagu duqeeyey. Isbitaalka waxaa iigu jiro dad walaalahayga aa iigu jiro oo meesha aan ka soo qaaday. Waxaan soo qaaday aniga lix ruux. Xaaladooda hadda waxaa u daran laba ruux. Shanna waa dhimatay. Oo ani aan soo xambaaray oo baawur aan soo saaray. Inta kale dad kalea soo qaaday. Laba ruuxa xaaladooda halis ah. Waa gabar yar iyo maamo weyn. Afarta kale xaaladooda dhaawac xoogo iska yar waa. Tuulada hadda waxaa ku dhimatay saddex, labana isbitaalkaana ku dhimatay. Waa shan ruux. Meel Buulbalow la dhahayo. Israsaaseen ma bahashaan diyaarad aad duqaysay. Diyaaradda habadeynay soo martay. Maya, wax hoowiila soo tuura ma jirto. Diyaarad aad noo duqaysay ahayd. 2 saal bay nagu tuurtay. Intaasaa jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.